بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 325aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 38aad ee min suurati Alxaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأي من قرية أمليت لها وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 325aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 38aad ee min suurati Alxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yudaaficu, alle waa uu difaaca, can aladiina, kuwii xaggooda, aamanuu, xaqa rumeeyey. Ina Allaha, alle, laa yuxibu, alla ma jecla, kulla khawaanin, khiyaano badna, mid kastoo khiyaano badan, kafuurin, inkiris badan oo abaaldhaan badan oo nicmada alle ku kufriya, Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla ayuu Ilaahayna leeyahay. Waxaan kusoo jirnay Suuratulxaj, qaybaheedii dhexe suuradda ayaan ku jirnay. Suuratulxaj waa suurad maaragtay madani, aayaadkeedu qayb ka mida yihiin, qayb ka midina ay maki yihiin sida raajixa ah. Bacdu ahlilcilmina waa madaniya ay dhaheen, qaarna waa maki ay dhaheen, laakiin bacdu aayaatiha madaniya wa bacdu aayaatiha makiya waaye. Aayadaheeda marka qaybo badan oo kamid oo madani ayaan ku dhex jirnay. Xajka iyo hadyiga iyo udxiyada iyo axkaamahoodii iyo aayaadka Allah subxaana wa tacaala uga hadlay ayaan ku dhex jirnay oon ka soo hadalnay, waana la soo tusiyey oo waana loo tilmaamay dhammaantood. Marka darsigeenna maantana Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlaa jihaadka iyo axkaamada la tacalluqa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa inuu Allah difaaco uu maaragtay ka celiyo mu'miniinta. Allah subxaana wa tacaala uu garab u yahayo mu'miniinta uu maaragta u yahay alle difaacoodii u yahay, kaalmeeyahoodii u yahay, oo alle uu difaaco, xadgudubka iyo dabdarrada ay sameeyaan kaafiriintana ka difaaco oo ka celiya ayuu Ilaahay aayadda inoogu sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Ina Allaha, alle, yudaaficu, alle waa difaacaa, waa uu celiyaa, waa uu Hadde marka ka difaacaa can iladiina kuwii xaggooda ayuu difaacaa, aamanuu xaqa rumeeyey ayuu Ilaahay difaacaa. Ina Allaha alle laa yuxibu alle ma jeclo kulla khawaanin khiyaano badna kasta, mid kastaoo khaa'inoo wax khiyaama Allah ma jecla. Kafuurin haddana gaalnimo badanoo inkira waay. Ay laa yuxibu alle ma jecla qofkii labadan dhaqan ku tilmaamooba, alkhiyaanatu fi lcuhuudi waalmawaahiiq, ballamada iyo mid kuwa dhaarta lagu adkeeyey in aan la oofin oon la fulin oo khiyaano lala yimaado nooc kastay ahaataba alla ma jecla. Iyo kufri oo nicmada alla la inkiro oo aan la qiran nicmada Ilaahay ku siiyey oo Allah aan looga shukrinin, taa ayadana Allah subxaanahu wa tacaala dhaqankaa dad kale ma jecla. Ina Allaha alle yudaaficu alle waa difaacaa can iladiina kuwii xaggooda aamanuu alle nabi rumeeyey. Ina Allaha alle laa yuxibu alle ma jecla kula khawaanin mid kastoo khiyaano badan, kafuurin gaalnimo badan oo nicmadii ku abaaldhaan badan Ilaahay ma jecla. Udina liladiina yuqaataluuna, udina waxaa loo fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala diriraayo an yuqaatiluu inay dagaalamaana loo fasaxay waay. Biannahum bisababi annahum ayagii ayaa loogu fasaxay dulimuu in la dulmiyey oo la gardaraystay. Wa ina Allaha alleh calaa nasrihim u gargaaridooda laqadiirun allihii awooda waaye. Yayyihiin kuwa wax loo fasaxay? Aladiina kuwii waaye ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii bikayri xaqin xaqdarro looga bixiyey, si aan xaq ahayn looga saara guryahoodii. Ilaa an qaaluu, wax kale loogama bixin, ilaa an qaaluu inay dhaheen uun bis maahane ay gurigooda looga bixiyey rabbunaa rabbigeenu Allaahu alla waaye, Allah ayaa rabbigeen, muslimiinaan nahay keliya ayaa guryahoodii looga saaray. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay celidiisa annaasa dadka uu celiyo bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uu ku celiyo ma jiri lahayne, haddaysan jirin waa macnaha waaye, la-aanteed ma ahaateene lahudimad waa la dudumi lahaa sawaamicu mawlacyaalo iyo wa biyacun kiniisado nasaaro iyo wa salawaatun kiniisado yahuudda ay ku cibaadaystaan iyo wa masaajidu muslimiinta masaajidoodii waa la dudumi lahaa goobaha cibaadada, masaajidoo yudkaru la xuso fiiha masaajida dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisi kathiiran in badan. Intaasoo dhan waa la dudumi lahaa haddii dadka dad kale oo iska celiyo iska difaaca la heli weyn lahaa. Walayansuranna Allaahu Ilaahay wuu u gargaaraa, waa u gargaaraa manduul yansuruhu Allah u gargaara oo diintiisii garab siiya. In Allaha alle laqawiyun waa alla ad adag, alla awood lehoo wax tara waay, casiizun haddana addoommada ka adag oo ka qaalib badan waay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa marka udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Aayaddan waxay ahlulcilmiga isku raaceen in ay tahay aayaddii ugu horreysay oo jihaadka kusoo degtay. Akharu ahlilcilmi ay isku raaceen inay tahay awalu aaya nasalat fi lqitaal, aayaddii ugu horreysay ee dagaal kusoo degtay inay tahay ayada ayay ahlucilmiga isku intooda badan ay sheegeen. Marka waaye intooda badan waxay ay sheegeen inay tahay aayaddii ugu horreysay oo jihaad ka hadlaysa. Awalul amri muslimiintu Maka ayay ku noolaayeen, jihaadkiina waa laga reebay oo waa loo diidayey. Kufuu aydiyakum la dhahayen, laaba gacmihiini, salaadii ooga, cibaadaadkii kale la imaada, laakiin dagaalka xaggiisa gacmihiina ka laaba, malihidiin dagaal, sidaa ayaa loo dhahayay. Bacda daalika markii ay maaragta hadday culayskoodii aad u batay, saxaabadii nebigana magaalada laga saaray, nebigana magaalada laga soo saaray, Madiina uu yimid, reer Ansaarna ay soo dhoweeyeen, halkaana ay marka heleen meel ay caruurtooda iyo maatadooda ay degsadaan. Halkaa kadib ay maaragtay kala madax banaanaadeen qoladii ay magaalada isla joogeen oo reer Maka ahayd, meel ay maaragtay salka la galaanna ay heleen, dad badanoo walaalahooda muslimiin oo garab iyo gaashaan u noqdana ay heleen. Waxaa loo bilaabay oo jihaadkii loogu fasixid ayaa lagu bilaabay. Waxaa laydin ogol yahay kuwa idinla diriraaya ee idin dhibaaya inaad iskala dirirtaana layidhi. Lama markaa waajibna kuma ahan, cid kalena inay la diriraan ma ahan, fasaxay u qabaan, ama waa fulinayaan dagaalka waa galayaan ama waa iska dhaafayaan. Marxaladii labaadaa loo soo gudbiyo hadda waxaa layidhi marka kuwa idinla dirira la dirira, dadka idinka idinla dirira la dirira, waxaa la dagaalamaysiin kuwa idinla dagaalamaayo waay, hana ku xadgudbinina. Mar kale haddana marxaladii kale waxaa layidhi gaaloo dhan la dira, faqtulu lmushrikiina kaafa ayaa layidhi. Marka xaysu wajadtumuuhum, si guuda gaaloo dhan geesaha ku dhufta layidhi oo la dirira oo iska dhiciya. Maraaxishaas ayuu marka jihaadkii maray. Marxaladiisii ugu horreysay oo fasaxa ahayd ayay aayaddan ka hadlaysaa, waana awalu aayatin nasalat fi lqitaal, sidaasaa la yidhaahdaa. Waa bacda hijrati lmustafaa ila almadiinati almunawara, nebigu markuu magaalada Madiina u hijrooday kadib waaye. Allah wuxuuna leeyahay marka udina waxaa loo fasaxay oo loo ruqseeyey liladiina kuwii waxaa loo ruqseeyey yuqaataluuna lala diriraya biannahum bisababi annahum ayagu.
An yuqaatiluu macnaha inay dagaalamaana loo fasaxay waay. Wixii loo fasaxaa meesha ka maqan. Udina waxaa loo fasaxay oo loo ruqseeyey liladiina kuwii waa mu'miniintii yuqaataluuna lala dagaalamaayo an yuqaatiluu inay la diriraan, inay cidda la diriraysa ayaa loo fasaxay. Kuwa lala diriraaya inay diriraan oo ay iskala diriraan cidda la diriraysa ayaa loo fasaxay waay. Kuwa lala dagaalamayo dagaalka lagu haayo maxaa loo fasaxay? Inay dagaalamaan, saasaa loo fasaxay. Dagaalamaa la yidhi biannahum bisababi annahum ayagu dalamuu in la dulmiye sababteedana loogu fasaxay. Wa ina Allaha alle calaa nasrihim loo gargaaridooda mu'miniintaas loo gargaaraa laqadiirun allihii awooda waay. Oo Allah subxaana wa tacaala wuu awoodaa inuu mu'miniinta u gargaaro, waana u gargaaraaho. Cabdullahi bin Cabaasa laga hayaa waqad facala, waana sameeyey Allah, waa u ballan qaaday waanaba fuliyey alle, waa u gargaara saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam micigiisa ahaatay iyo muslimiintii markay ayagu ballankii ka soo baxeen oo loo diray ay soo fuliyeen, Allah waa u gargaaray. Sidaasi waay. Oo Allah addoommadiisii waa u gargaari karaa ayagoo hadda markaa mujeeda aanan jihaad iyo midna min hayri qitaal wax dagaalay midna ayagoon gelin, Ilaahay waa u gargaari karaa. Ee maxaa dagaalka loo geliyey? Ilaahay addoommadiisa wuxuu ka rabaa inuu imtixaano oo ay muujiyaan tabartoodii daacada Allah ay ku leeyihiin inay walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, sidaasaa Allah ugu talagalay oo hadda markaa imtixaanka ayay ku jiraan ay marayaan waay. Wa ina Allaha alla calaa nasrihim u gargaaridooda laqadiirun allihii awooda waay. Yay yihiin dadka loo fasaxay marka inay dagaalamaan? Aladiina kuwii waaye kuwa loo fasaxay inay diriraan, ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim guryahoodii laga saaray. Waa kuwa guryahoodii la saaray bikayri xaqin, xaq la'aan, xaq la'aan, xaq kayrkiisna looga saaray guryahoodii, si dulmi iyo gardarro cad guryahoodii iyo deegaankoodii looga saaray. Waxaa lagu haysta maxay tahay? Ilaa an yaquuluu inay dheheen uun bis maahane, rabbunaa rabbigeennu Allaahu alla waaye. Macnaa wax in laga saara guriga waajibinaya ma jirto aan ka ahayn inay dhaheen rabbigeennu waa Allah. Sidaas waa rabbigeennu waa Allah inay dhaheen maahane, wax kale oo cilada oo lagu haystaahi ma jirto waay. Aladiina kuwa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahoodii bikayri xaqin, xaqdarra looga saaray, ilaa an yaquuluu laakiin ilaa an yaquuluu inay dheheen maahane rabbunaa rabbigeennu Allaahu alla waaye ay dheheen oo alla ay rumeeyeen. Ilahay wuxuu yidhi marka walowlaa dafcullaahi naasa, walowlaa dafcullaahi ilaahay celidiisa ma ahaateen annaasa dadka uu celiyo bacdahum qaarkood bibacdin qaar kale uu ku celiyo, oo hadda dadka iska dhicin haddaysan jiri lahayn, lahudimad waa la dudumi lahaa sawaamicu mawlacyo lagu cibaadaysto. Waa mawlacdaha baadariyaashu ay dhistaanoo baadariyaashu keliya ay ku cibaadaysteenoo mawlac yar waaye sawmacaddu. Marka wa biyacun iyo kiniisadaha waaweyn ee kirishtaanku iyo nasaaradu ay leeyihiin, biyac macaabid nasaara waay. Wa salawaatun iyo kiniisadaha yahuuddu ay leeyihiin, macaabid lyahuud, yahuudda meelaha ay ku cibaadaystaan, iyo wamasaajidu masaajid wa macaabid lmuslimiin, muslimiinta meelaha ay ku cibaadaystaan. Masaajidoo yudkaru la xuso fiiha masaajida dhexdeeda ismullahi ilaahay magaciisii kathiiran in badanna lagu xuso. Ilaahay wuxuu yidhi goobaha cibaadooyinka loo dhisay waa la dudumin lahaa haddii dadka qaarkood qaarka kale aan lagu celinaynin jihaad aysan jirin oo dadku aysan korkooda u cabsanaynin. Goobaha muslimiintu ku cibaadaystaan waa la baabi'i lahaa, goobaha cibaado waa la baabi'in lahaa, mawlacyada oo macnaha waa sawmacadda yar ee baadarigu uu dhisto iyo maaragtay kiniisadaha kirishtaanka iyo kuwa yahuudda iyo masaajidii waa la dudumin lahaa. Goobaha goobo cibaado waaye. Xilligii maaragtay nabigoodii uu joogay ayay qaybtaas qayb meel cibaado oo xaqa ay ahayd. Amaa markii Nebi Moxamed lasoo saaray calayhi salaam wixii ka dambeeya masaajida oo keliya ayaa Ilaahay lagu xusaa. Marka fiiha damiirka ah aqrabu madkuura loo celinaaho waa masaajida. Bacdulmufasiriinna waa jiraan dhammaantooda loo wada celinaa la yidhaahdo mid walba xilligeedii si saxa Ilaahay loogu caabudi jiray waxay ahayd meel Ilaahay lagu xuso. Laakiin hadda masjidka meel aan ahayn Allah lagu marka mujeedaa masaajida waaye meesha si saxa alla loogu xuso ee kiniisadaha iyo maaragtay meelasha ay kuwa yahuud iyo kuwa kirishtaanba hadda alla laguma xusee, Allah waa lagu caasiyaa. Kuwa hadda jira Allah waa lagu caasiyaa, waa lagu edeb daroodaa, shirki iyo khuraafaada loola yimaadaa. Sidaa waayo kirishtaan waxay la taagan yihiin Allah iyo marka mujeda inuu owlaad Allah ay u tilmaamaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay waxa ay sheegayaane. Qaabdarro iyo ayuu la yimaadaan hadda alla xusidiid la yimaadaan ee muusig iyo gambaleel iyo bakti meesha lasoo fadhiistaan iyo in Allah subxaanahu wa tacaala ay u gafaan oo waxaan laa'iq u ahayn ay ku sheegaan. Balse hadda marka meesha wax in badan lagu xuso waa masaajidii waay. Ilaahay wuxuu leeyahay goobaha cibaadooyinka waa la baabi'in lahaa haddii aan dadka dad kale lagu celin lahayn. Marka walayansuranna Allahu, Allahna waa u gargaara, u gargaara man yansuruhu, ciddii Allah u gargaarta, diinta Alla cidda u gargaarta oo naf iyo maal iyo juhd iyo waqti gelisa oo maal iyo moodba gelisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gargaara, waa ballanqaad waa. Ina Allaha alle laqawiyun waa alla tabar leh, casiizun alla awood leh oo qaalib leh waay, oo ka adag addoommadii, waa alla xoog leh oo addoommadiisii ka qaalib naqan kara waa. Aladiina in makannaahum yeyihiin addoommadii markaasi loo sii gacangeli, weli ayagaa Alla noo tilmaamaa aladiina kuwa mu'miniintu Ilaahay uu garab siinaayo, in makkannaahum, haddaan makan siino oo u gacan gelino, fil ardi, dhulka, oo aan awood siino oo ayagu ay adkaadaan, meeshana ay u heraan, maxay qabanayaan? Ma fantasiyanayaan? Ma tumanayaan? Ma qaylinayaan? Ma Allay caasinayaan? Ma hadda marka mujeedaa hoteelada iyo goobaha meelaha maaragtay fuxshiga iyo xumaanta lagu samaynaya camirayaan? Mase masaajiday cibaadaday camirayaan? Waa kuwan shaqooyinka ay qabtaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhulka u gacan geliya mu'miniinta ah. Maxay sameeyaan? Asbaabu tamkiin waa kuwana, fiirso. Aqaamuu, waxay oogaan, asalaata, salaada. Masaajiday camiraan, salaaday xoojiyaan, salaadahay oogaan, xuquuqdooda ayay siiyaan salaadii. Wa aatuu, waxay dhiibaanay siiyaan, azakaata, zakadii, zakadana waa bixiyaan, xaqa maskiinku leeyahay ayay iska dhiibaan, xoolahooda xuquuqda ku waajibtay bixiyaan. Wa amaruu, waxay amraanay dadka u sheegaan, bilmacruufi, wanaaga, midka wanaagiisa la yaqaan ayay dadka ku faafiyaan, wanaagay ummadda dhex dhigaan, wanaagay faafiyaan. Wanahow, waxay ka reebaan, canilmunkari, xumaan, midka la inkira, sharcan ahaan la inkiray, way ka reebaan dadka xumaanta, wanaaggana way faraan, salaada way oogaan, zakadana way dhiibaan. Afartaa dhaqanay la yimaadaan. Waa min asbaabi tamkiin, sababaha Allah subxaana wa tacaala uu gargaaridiisa ah oo Allah uu kugu gargaarayo oo cadowga looga adkaado ayuu Ilaahay noo tilmaamaa. Ilaahay waa kuwa markaan dhulka gacanta u gelino oo cadowgooda aan ugu adkaynsiino, Allah ku shukriya shukrin midda ugu wanaagsan, oo salaadaha ooga, khushuuc iyo ikhlaas leh, waqtigeedii ku ooga, sakada siiya dadka mudan, wanaagga dadka kale u sheega, xumaanta dadka kale ka reeba, sidaas u shaqeeya. Taas marka qofka ku dhaqmana, walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay cid kale aan laga agarkaynin oo cid la wadaagta aysan jirin, caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambe. Arrinkaas ciribteeda dambe iyo maamulkeeda dambe Allah asaga ayaa iskale. Aayaddaa Ilaahay wuxuu noogu tilmaamaa dadka mu'miniinta ah sifaadka laga rabo haddii Ilaahay ardad u gacangeliyo. Ma aha haddii Ilaahay maaragtay uu colaada ka qaado oo baahida uu ka qaado oo cadowgoodii uu ka durjiyo in ay maaragta dhahaan haddaan barwaaqowno, waa dabaaldegaynaaho, waan fantisiyanaynaaho, kan waayo, oo hadda marka awaamirta Alle la jebiyo oo xumaantii bannaanka lala yimaado, wanaagiiba nala yaabo, ma ahan. Ee waa in maaragtay Ilaahay markuu dhulka makansiiyo, amni yar iyo wax yar salka la helaan ay helaan, waa in ay Allah subxaanahu watacaala usoo laabtaan, salaadaha oogaan, sakada dhiibaan, wanaagga la faro, xumaanta dadka laga reebo. Waxay sabab u tahay tamkiinka Alle uu siiyey inuu sii jiro. Ilaahayna ciribta dambe asaa iska leh. Waa ka aladiina kuwa waaye in makkannaahum, haddaan u gacan gelino, fil ardi, dhulki, aqaamuu, ooga, asalaata, salaadii, wa aatawu zakaata, zakada siiya dadka mudan, wa amaruu, amraaya, bilmacruufi, wanaaga, wanahow, ka reebaya, cani lmunkari, xumaanta. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambe Allah asaa iskale subxaanahu wa tacaala. Allah marka intaa nooga hadlay iyo in maaragta nebiga iyo mu'miniinta dhammaan loo fasaxay inay iska celiyaan cadowgoodii oo Ilaahayna u ballan qaada nasri. Haddii Ilaahay uu nasriga siiyana, waxaa looga baahan yaho wanaagga naloo sheegay, jihaadka iyo xikmadda ku jirta in Ilaahay noo sheego dadku yac ay inay u baahan yihiin, oo haddaan yac la iska dhihin ay goobaha cibaadada dhan duduminayaan. Ilaahay markuu noo tilmaamay gaaladii nebiga beenisay ee hadda diiday ayaa nebiga laga sabar siinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa tasliya nebiga la sabar siinaya aayadahan soo socda. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain yukadibuuka, Nebi Maxamedow, hadday ku beeniyeen gaaladaa Qureysheed, hadday ku diiday, haaulaai almushrikiin, hadday ku beeniyeen wixii aad Rabbi kala timid oo ay kaa jeesteen, beeninta adiga ma aha mid kugu bilaabanaysa ee faqad xaqiiqee kadabad, waxaa beenisay, qablahum, qabla almushrikiin, gaaladan ka hor, qowmu Nuuxin, reer Nuux qoomkoodii, Nuux qoomkiisii ayaa beeniyeen. Yay beeniyeen? Nuuxan ay beeniyeen. Wacaadun, reer Caad ayaa beeniyeen kuwan ka hor. Yay beeniyeen? Huudan, Nebi Huudoo loo diray beeniyeen. Wathamuudu, reer Thamuud ayaa iyaguna beeniyeen kuwan ka hor. Yay beeniyeen? Saalixan, Saalix ayay beeniyeen. Wathamuudu ayaa beeniyeen oo Nebi Saalix beeniyeen ayagana. Wa qowmu Ibraahiima, Ibraahiim qoomkiisi ayaa ayagana beeniyeen kuwan ka hor, Ibraahiima ayay beeniyeenna. Wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisiina waa beeniyeen, Luutan ayay beeniyeen. Wa asxaabu Madyana, Madyan magaalada la yidhahdo asxaabteediina waa qowmu Shucaybe, Shucayban ayay beeniyeen. Wa kudiba Muusaa, Muusena waa la beeniyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahy hadday adiga ay ku beeniyeen oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kuusoo dhiibay ay ka hor yimideen, wax adiga bilow kugu ah ma ahan, iska sabar, dulqaado. Maxaa yeelay nebiyadii kaa horreeyoo dhan qoomkoodii waa ay beeniyeen waana diideen. Hadday beeniyeen, intay ku dambeeyeen? Kuwaana meesha kuwaas ku dambeeyeen ay ku dambayn doonaane. Fa amlaytu, waa u suga ayuu Ilaah yidhi, lilkaafiriina, gaaladii oo nebiyadaydii diideen.
Oo diintayda raaci diideen waa u sugay. Uma kadib akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa, sidee, kaana ahaada nakiiri, inkiridayda aan ku inkiray dadka diinkaygii diiday iyo saan u ciqaabo? Bal marka arrinteedii ogaaw, see xaalkoodu noqdahee, bal taariikhda dib u baar. Qowmu Nuux markay Nebi Nuux beeniyeen, muddana uu dhex joogo diinka Alle u sheegaayey, Ilaahay waa u seeta dheereeyo, 950 sano ayuu Nebi Nuux diinka u sheegaayey. Markii hadda salka ay gaareene laga quustayna, Allah subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Cir iyo dhul ayaa biyo Ilaahay isaga furay, waa la baabi'iyey. Adduunyuu ku bilowda cadaabkii, kii aakhirana waa kusii socdaa waay, leen ayagoo gaalahay baabi'eenay dhinteene. Sidoo kale reer Caad Nebi Huuda loo soo diray, waa beeniyeen. Muddo markii uu diinka Ilaahay u sheegayey, sagxaddana ay gaareen oo nimankaasu intay inta loo dhaqaajin waayey, Allah subxaanahu wa tacaala dabayluu ku diray. Markaa 7 layaalin wa 8 ayaamin, 7 habeen iyo 8 maalmood ku dhaganeed oo baabi'isa ayagoo dhan ayuu Ilaahay ku diray. Qowmu Thamuud sidoo kale ayagana Ilaahay qayle ayuu ku diray oo ku baabi'iyey. Sidoo kale qowmu Ibraahiima la baabi'iyey oo la halaagay. Qowmu Luudna waa la halaagay oo dhulkiyaaba lala dabagediyey. Asxaabu Madyan oo qowmu Shucayba waa la halaagay. Qowmu Nabi Muuse, Fircawnaa beeniyey, isagana waa la halaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka hadday Nebi Maxamedow adigu diinka Ilaahay kula soo diray dadku diideen, ayna kaa hor yimideen, waxaan jirinna ay ka doorteen, mushrikiin ay la soo istaageen inay naqdaan, hadda adigu beeninta kuguma koobnee, rususha kaa horraysoo dhan ayaa la beeniyey. Kadibna kuwii beeniyey oo gaalnimada la yimid waa u seeta dheereeyo, waa u suga ayuu Ilaah yidhi. Kadib ayaan gacan adag ku dhigay. Ee sidee ankiridaydu ahaatay? Bal weydii oo aragoo taariikhdoodii Qur'aanka ka raadiyo ka arag waaye. Si xunaa loo galay oo loo inkiray oo loo baabi'iyey. Sidaas waa macnaha aayaddu midda ay noo tilmaamayso, waana sabarsiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinayaan dhahna. Wain yukadibuuka, hadday Nebi Allow ku beeniyaan gaaladaani oo ay mushrikiintaani ku diidaan, faqad xaqiiqee kadabad, waxaa beenisay, qablahum, ayaga ka hor, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisi, Nuuxan ayay beeniyeen. Wacaadun, reer Caad ayaa beeniyeen. Huudan, Nebi Huud ayay beeniyeen. Wathamuudu, reer Thamuud ayaa beeniyeen. Saalixan, Nebi Saalix ayay beeniyeen kuwaasna. Wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim ayaa qoomkiisii beeniyeen, Ibraahiimayna beeniyeen. Wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisiina waa beeniyeen oo Luutan ayay beeniyeen. Wa asxaabu Madyan, magaalada Madyan la yidhaha asxaabtoodii ayaa ayagana beeniyeen, Shucayban ayay beeniyeen. Wa kudiba Muusaa, Muuse waa la beeniyey, asagana Fircawnaa beeniyey waaye. Fa amlaytu, waa u suga ayuu Ilaah yidhi, lilkaafiriina, gaaladii. Uma kadib akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa kaana, fa kayfa, sidee, kaana u ahaaday, nakiiri, inkiridaydu? Haddeen xadiidka saxiixana nabigu wuxuu ku sheegay: ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u sugaa markii uu qabto, laakiin Alla siima daayo, ma daayo oo intay ahayd iyo kaasay ahayd midna lagama yeelo. Sidaas waaye, waa u sugay gaaladii, cabaaraa loo sugay, kadibna waa la baabi'iyo. Tii xumeed inkaaridda ugu xun ayaa ku dhacdoo baabi'isay. Faka'ayin min qaryatin, marka meelihii lagu baabi'iyo uu Ilahay nooga hadlaa. Faka'ayin badanaa, min qaryatin, min qaryatin, qaryatin, magaalo badanaa, magaaladu ahlagnaha, aan halaagnay, walxaal hiya, iyadu magaaladuna, daalimatun, mid dulmisay oo Allah subxaanahu wa tacaala beenisay, rasuulkeedii diiday, rasuulkeedii beenisay, Allahna u shariig yeeshay badanaa waaye. Oo fa hiya, marka magaaladu, khaawiyatun, mid dhacday ay tahay, ay saaqida, calaa curuushiha, saanqaafyaalkeeda korkeeda ku dhacday, aas-aaskeedii ku dul dhacdayo la dhacday marka curuushkeedii iyo saanqaafkeedii oo isku dunta, iyadoo isku baaba'day waaye. Marka bacda an kaanat macmuura, kadib markay ahayd meel camiran oo dhisan, ayadoo dhan ay baaba'day oo isku kor duntay oo la halaajiyey waxa ku dhex jira ayadoo dhan iyo dadka deganaa. Khaawiya saaqida, waa mid dhacday laga dhigay marka waaye, saanqaafkeediina uu la soo dhacday oo dhulkii kusoo duntay ayadoo dhanba waay. Wa bi'rin, wa kam min bi'rin, ceel badana, ceelkoo mucadalatin, la cidleeyey, mucadala, howlgab laga dhiga oon wax ka shaqaynayo, wax biyo ka cabayo, wax u arooraysan, bacda an kaanad, markay ahayd, musdaximatan calayha, mid laysku dul cariiriyo ayaad. Iyo wa qasrin, dabaqyo badana, dabaqoo mashiidin, la cadeeyey oo la nuuryadeeyey, ama mashiidin, la dheereeyey ee murtafic, kor loo taagay. Meeqaa laga taga uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aawey macnuhu waa meeqa magaalo oo tiro badan ayaa dulmiga iyo kufriga ay la yimideen sababteeda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugay, kadib Ilaahay uu baabi'iyey. Oo haddaad fiirisaad arkaysa iyadoo isku duntay oo saanqaafkeeda uu kusoo dhex dhacay derbigeedii, ayadaa dhan isku baaba'day. Ceelal badana biyihii la burqan jiray oo biyo badan laga cabu jiray oo Ilaahay uu ka dhigay kuwo laga kala guuray oo macna darro ah oo laga kala haadoo laga kala cararay. Dabaqyo dhaadheer oo xoog badan oo la cadcadeeyey oo la adkeeyey tiro badnaayeena oo kadib laga tagay. Arrinkaasoo dhanna waxay ku timid dadka meeshaa degay camari jiray ayaa rususha Ilaahay usoo diray beeniyey, nicmada Ilaahay siiyeyna diiday, Allahoodna u shariig yeelo ku kufriyey. Markaasaa Ilaahay baabi'iyey oo uu tirtiray. Markaasaa meel cidla ay kusoo arkeen. Sidaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala noocyo kala duduwan oo u tusinaa waaye. Adiga Nebi Maxamedna waad arkaysaa nicmooyinka Cadaabyada kala duduwan ee ummadahaas lagu baabi'iyey, gaalada Qureysheeda Nebi Moxamed beeniyey, ayaguna sidoo kale ayay mari doonaan. Faka'ayin min qaryatin, faka'ayin min qaryatin, magaalo badana, ahlagnaaha, aan halaagnay, wahiya daalimatun, ayadoo dulmiley ah oo nafteeda dulmisay oo Allaheed u shariig yeeshay, rasuulkeedii beenisay, kitaabkii ka jeesatay. Fa hiya ayadu marka magaaladii khaawiyatun, mid dhacday waaye, calaa curuushiha, saanqaafyadeeda la dhacday oo ayada dhan isku dunta oo isku baaba'day. Magaaladu markay muddo camrireed kadib ayada dhan waa tan isku dunsan oo isku baaba'san. Sababtuna maxay tahay? Bisababi kufri ahlihaa, magaalada dadka deganaa Alla ku gaaloobay, rasuulkiina beeniyey. Wa bi'rin waka min bi'rin, ceel badana, ceelkoo mucadalatin la cidleeyey oo mucadala oo ah howlgab laga dhigay. Mucadal shayga la yidhaha waxaa howlgabka laga dhigo oo la shaqatiray waay. Meeqa ceela oo loo aroori jiro oo laga biyocabi jiray ayaa la cidleeyey ayuu Ilaah yidhi, oo macnaa deegaankii hadda dadkii laga nabaad guuriyey. Wa qasrin, iyo dabaqyo badana, dabaqyadoo mashiidin la dheerdheereey oo la cadeeyey oo la adkeeyey. Maanta laakiin faaruq taagaya iyagoo dhanoo eber ah oo isku marka mujeedaa cidla ah oo meel cidlaa taagan badanaa. Afalam yasiiruu, Ilaahay marka wuxuuna leeyahay tafakur fii aayaati illahi, dhulka in la socsocdo wax lagu cibro qaato ayuu Ilaahay dadka kala hadlaa. Ilahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, oo miyaysa socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fatakuuna, fa bisababi an takuuna, inuu ahaato sababteeda un, lahum ayaga quluubun, qalbiyo, qalbiyadoo yacqiluuna, ay garanayaan, bihaa, qalbiga ay wax ku gartaan, quluub ay wax ku gartaan si ay u helaan maysan dhulka soo fiirfiirin oo aysan fikirin. Ow aadaanun, ama dhaga ay u yeeshaan, dhagahoo yasmacuuna biha, ay wax ku maqlaan. Ilaahay wuxuu yidhi: miyay indhahooda wax ku soo arkaan oo ay dhulka soo socdaan oo dadkii la halaagay iyo sida loo halaagay, goobihii lagu halaagay, may taariikh ahaan dib usoo maraan oo ay ku cibro qaataan oo dhulka soo marmaridiisa ay ku fikiraan, isbedelada iyo maamulka Alle ee kala disan ay arkayaan? Mase dhego wax maqla may yeeshaan oo taariikhdii iyo warbixintii ummadihii ka horreeyey iyo dariiqii ay ku halaagsameen Allah ayaa Qur'aankiisa uga warramay ugana sheekeeyey. Dhago wax maqla may yeeshaan oo dariiqaa lagu baaba'ay kusii socdaan may ka leexdaan? Fa inahaa laa tacma alabsaaru, fa inahaa, qisadu waxay tahay, laa tacmaa, ma beesho, alabsaaru, aragyadu, indhuhu ma arag beelaan, walaakinse tacmaa, waxaa arag beela, alquluubu, qalbiyadii, allatii, taasoo fi suduuri, laabta ku jiray. Ilahay wuxuu yidhi qalbiga ayaa indha beelaya. Indhaha muuqaalka koraa haddii qofku uu beelo, laakiin qalbigiisu wax arkay oo uu qalbiga ka nool yahay, wax ka maqanoo gaara ma jiraan. Culays ba hala kulmee, adduun iyo aakhiraba waa uu tacbo karaa, waana uu haystaa, waana ku dadaali karaa dariiqeedii waay. Ama hadduu qalbiga ka indha beelo ee basiirada qalbiga ay qalbigu qallasho, qalbigana laga waayo, markaa hadda wuxuu arkaayo iyo wuxuu ku cibro qaadanayo male. Gaaladaa marka hadda qalbiga ayay ka indhabeeleen, indhabeel midkii ugu daraa ayaana ku dhacay, mana fahmayaan waxba. Sidaa ayuuna Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkiina marka hadda gaalada iyo qaabdaradoodii ayaa looga hadlaa. Afalam yasiiruu, miyaysan socon ayuu Ilaahay leeyahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fatakuuna, fa bisababi an takuuna, inay u ahaato sababteeda, lahum ayaga quluubun, qalbiyo, yacqiluuna biha, ay wax ku gartaan, ow aadaanun, ama dhago, yasmacuuna biha, ay wax ku maqlaan. Fa inahaa, qisadii, laa tacma alabsaaru, aragyadu ma indhabeelaan, walaakinse tacmaa, waxaa indhabeesha, alquluubu, qalbiyada, allatii, taasoo fi suduuri, laabta ku jirta. Wayastacjiluunaka bilcadaab, gaalada iyo edabdaradooda weli Ilaahay inooga waramaa. Wayastacjiluunaka, nebiga wanaagsanow, way kaa degdegsiima dalbaayaan gaaladaani waaye, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa degdegsiima dalbaayaan, oo markii aad u sheegto tiraa ummadaha horeo dhan oo Alla beeniyaa la halaagay, cadaabkii aakhiraa idinka dambeeya, dariiqa aad ku socotaan ee kufriga ka jooga, arrimaha aa uga digto, jeejees iyo edabdarro meelay ka gaareen, waxa ay ku leeyihiin: cadaabka aad noo sheegaysid hadda la imaw. Saasay kaaga horkeenayaan waay. Oo waxaa marka sida Ilaahay aayadaha Qur'aanka kale ku sheegay, oo waxay leeyihiin marka mujeeda cadaabkii degdegsiima dalbaayaano: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faimdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahu, Qur'aankan Muxamed akrinaayo iyo waxaan uu Muxamed la yimid hadday xaq yihiin adiga xaggaaga ka yimid, cadaabkaagii nagu soo dedeji oo cirka dhagaxyo nooga soo daaday ama cadaab noola imaw. Sidaa ayay leeyihiin. Waa axmaqnimo iyo dabaalanimo iyo ilmihii basiiradii qalbiga oo ay beeleen taa waaye. Maxaa yeele cadaabka ay dalbaayaan haddii uu yimaado, maxay ayagu u diyaarsadeen inay isaga celin karaan? Male waxba waaye, cabaadkoodii uun bisaa baxaya, wax kaley u awoodaan iyo midna ma lahan. Sidaa waaye. Marka sidoo kale waqaaluu cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, qaybteena annaga noo soo hormari cadaabka intaanba qiyaamahaad sheegay Muxamedow la gaarin. Saasay dhahayaan ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay ayadda marka wuxuu ku sheegaa degdegsiima dalab inay la imaanayaan. Wayastacjiluunaka, nebi Ilaahayow, gaaladu way kaa degdegsiima dalbayaan, bilcadaabi, cadaabka inaad usoo dedejiso ayay kaa codsanayaan waaye. Walan yukhlifa Allaahu wacdah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma guub yeelo ballankiisa, ma guub yeelo waay. Walan yukhlifa Allaahu wacdah, walan yukhlifa Allaahu, Ilaahayna ma guub yeelaayo, wacdahu, ballanqaadkiisii. Allah ballanqaadkiisii uu ballan qaaday ee addoommadiisii uu ka ballan qaaday, Allah ma guub yeelaayo, oo ah inuu qiyaamo addoommada Ilaahay soo saaro subxaanahu wa tacaala. Walan yukhlifa Allaahu wacdah, Ilaahayna ballanqaadkiisii ma guub yeelaayo.
Ee uu ballan qaaday oo muxuu yahay? Min iqaamati asaacati walintiqaami min acdaa'ihi walikraami liwliyaa'ihi. Ballanqaadka Ilahay uusan guub yeelaynin, Ibnu Kasiirka sidaasuu ku fasira. Wuxuu leeyahay oo saacadda qiyaame Ilaahay inuu istaaji doono ah, oo uu ka aargoosan doono cadowgiisii gaalada ah, oo uu karaamayn doono awliyadiisii mu'miniinta ah asaga ku xirmay. Sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala caddaynaa waay, oo Alla ma guub yeeli doono ballankii Allah subxaana wa tacaala uu ballan qaada ma guub yeelayo waay. Wa ina yowman cinda rabbika, wa ina yowman maalin, cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ahaada, ka alfi sanatin 1000 sano oo kale ayuu lamid ahaaday, mimaa kii xaggiisa tacuduuna idinka aad tirinaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka cadaabkii Allah ayay degdegsiima dalbaayaan, Ilaahayna ballanqaadkiisii ahaa inuu qiyaamaha istaaji doono, uu cadowgiisiina ka argoosan doono, mu'miniintiina uu karaamayn doono, kama baxaayo, waa uu fulinaa Allah subxaanahu wa tacaala waay. Maalin, wa ina yowman cinda rabbika, maalin Rabbiga agtiisa ahaatay, ka alfi sanatin 1000 sano oo kale ayay lamid tahay maalinka Alla agtiisa ah, oo mimaa tacuduuna idinku maalmaha aad tirsataan oo adduunyada ah. Halkii maalinoo hadda cadaabka aad dalbaysaan oo qiyaama markii laydin cadaabo, maalinkii laydin cadaabo waxay u dhigataa 1000 sano oo maalmihii adduunyada aad joogteen oo kale ah. Marka hadda maalmaha aad u ordaysaan xisaabkeedii ma taqaanaan, cadaabkeediina kama bixi kartaane ka jooga. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Marka aayaddaa macnaheedu mufasiriinta qaar waxbay ku sheegeen. Cabdullaahi bin Cabaas mar waxaa laga wariyey in inta la weydiiyey uu yidhi laa adrii. Mar kalena isagoo fasira ayaa jiro Ibnu Kasiirku soo arooriyey oo wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, iyo aayadda kaloo noogu imaan doonta Suuratu Sajda. Marka mujeedaa yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun aa xagga noogu imaan doonto, iyo fii suurati Macaarij oo Sa'ala oo noogu imaan doonto maalin oo uu la egyahay miqdaarkiisii 50,000 sana, 50,000 oo sano, maalin 50,000 oo sano lamida, maalin 1000 sano lamida, maalin 1000 sano lamida. Saddexdaasaa Qur'aankii ku jirtee maxaa loola kala jeedaa? Mufasiriintu laba tafsiir ayay ka leeyihiin. Mid waa Ibnu Cabaas ka sugan oo uu leeyahay maalinkan oo Suuratulxaj ku jira ee la leeyahay hal maalin oo u dhigma 1000 sano waaye, waa maalin kamida maalmihii lixda ahaa Ilaahay adduunka ku aas-aasay ee adduunka ku abuuray. Ma adduunyada hadda cirarka iyo dhulka inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin ayaa Ilaahay ku abuuray, sida Qur'aanka Ilaahay ku sheegay. Lixdaa maalmood ee lagu abuuray kownka, maalin kastoo kamida waxay u dhigantaa ayuu leeyahay 1000 sano. Aayaddan Suuratulxaj waxay ka hadlaysaa waa maalmaha Alla agtiisa ahaado oo maalmihii uu kownka abuuro lixda maalmood ahaa waxay u dhigantaa maalinkiiba 1000 sanay u dhigantaa. Aayadda Suuratul Sajda ku jirtana oo macnaha waxay ka hadashaa qadarka kor ka yimaada ee haddana kor u laabta, soo degidda iyo koriddu waxa ay u dhigantaa 1000 sano. Cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa socodka bini aadamka marka lagu qiyaaso 500 oo sano ayaa loo sii socdaa cirka, 500 oo sanona waa laga soo socdaa. Isku dar marka 1000 sano ayay naqanaysaa. Laakiin intaa iyadoo ay tahay ayaa markuu Ilaahay lixda ilbiriqsi ayuu Ilaahay ka maamulaa, ilbiriqsi ayuu ku maamulaa oo qadarka xagga waa kasoo degaa, haddana waa fuulaa. Marka mujeedaa, laakiin socodka bini aadam iyo cabirkiisa markii lagu cabiro 500 oo sanay sii soco lahaayeen, 500 oo sano way soo soco lahaayeen. Isku dar marka meeqa waaye? 1000 waaye. Taasna waxay ka hadlaysaa cirka iyo dhulka sii socodkooda iyo soo socodkoodii, amarka iyo maamulka iyo waxay inta uu ka socdo, iyo marka qiyaaska bini aadamka lagu qiyaasa inta ay naqan lahayd. Aayaddaana kunkaas ay sheegayso waa kunkaa, 2000 oo kala duwan waaye. Marka 50,000 oo sanona waa maalinka qiyaamaha. Maalinka qiyaamaha lagu qiimeeyaa 50,000 oo sano wax u dhigma bini aadamka xisaabkiisii markii la geliyo. Saddexdii marka aayadood saasay kala yihiin. Macnahaas waa kaa, tafsiirkaasna waa uu jiraaho, waa uu sugan yahay. Midka kale asagana lagu fasira waxay tahay saddexda maalmoodba, labada maalmood ee 1000 iyo 1000 lagu yidhi waa isku mid ay naqanayaan, iyo midka 50,000 la yidhiba qiyaamay ka wada hadlayaan. Markaasaa ishkaal imaanayo, marna kuna la yidhi, marna 50,000, sidee isu qabanaysaa? Waxay isu qabanaysaa la yidhi markii loo fiiriyo mu'minka 1000 sano oo kale ay lamid tahay, markii loo fiiriyo kaafiriintana 50,000 oo sano ay u dhigantaa. Maxaa yeelay maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaaladu maalinka qiyaamaha waa ku culus tahay, waana ku adag tahay. 50,000 oo sanoo kaley ula dhigantaa, mu'miniintuna 1000 sano ayay ula dhigantaa. Dadka ayaa la kala ikhtilaafsiinaah oo waa kala duwan yihiin oo dadkaa kala gedisan, saasaa cabirku u kala gedismay. Sidaana macno kala waaye oo waxa dhanna qiyaamaya ka wada hadlayaan. Tafsiirkaa kalena inaan marno ah maalinta aayaddaani Suuratulxaj ku jirta waxay ka hadlaysaa maalmihii kownka lagu abuuray. Aayadda Suuratul Sajda noogu imaan doontana waxay ka hadlaysaa cirka iyo dhulka intay isu jiraan oo maaragta maamulka cirka dhulka laga soo maamulo, dhulka yimaada haddana laabta, inay u dhiganto 1000 sano. Taa kalena qiyaamay ka hadlaya. Saddexda marka meesha ay ku kala soocmayaan waay. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun waay. Wa ka'ayin min qaryatin, magaalo badana, amlaytu laha aan u sugay, wahiya daalimatun xaal ay tahay dulmiley oo Ilaahay Amarkiisii diiday, nebigiisiina beenisay. Uma kadibna akhadtuha aan qabtow Ilaahay yidhi. Wa ilaya aniga xaggaygaana almasiiru noqod ku ahaaday, anaana laysoo laabanaa, dhammaan dadku anay iisoo laaban doonaan ayuu Ilaahay yidhi. Badanaa magaalo Allah u sugay, kadibna uu ciqaabay. Sidaa waaye, iska ilaaliya taa ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala waaye. Waka'ayin badanaa min qaryatin magaalo amlaytu lahaa aan u sugay, wahiya iyadoo daalimatun dulmiley ah, uma kadibna akhadtuhaa aan qabtay. Wa ilaya aniga xaggayga ayaa almasiiru noqod ku ahaaday, ee iska ilaaliya ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul yaa ayuha annaasu. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.